Xisbiga Wadani qudhiisa sidaas leeg isrogrog badan baa ka dhacay, walow aanu isagu waayaarag u ahayn sidii kii kale. Isrogrogiisii dee waad arkayseen oo dhinac baan raacnay. Waxaa gacanta qabtay Maxamed Cali Aw Cabdi oo aan markaa lahaa dee wuxuu ka mudnaa Axmed. Isrogrogu wuu sii soconayaa ilaa la gaadhayo halka u dambeeya. Waxaan halkan ka caddaynayaa mar kale oo aanan caawa ka gabanayn inaan idhaahdo reernimadu ma aha waxa ugu dambeeya ee lagu go'aansado markay noqoto siyaasad. Reernimadu waa wax ka mida waxyaabaha la isku ururiyo. Hase yeeshee makaahilnimada halkaa lagu ururinayay ma aha ta rasmiga ah. Makaahil xisbiga Kulmiyana wuu joogaa, xukuumaddana wuu ka tirsan yahay, wasiiruu ku leeyahay mudan oo la ma ogtihiin magacdooda. Marka waxaa halkan idiin soo istaagay oo idinla hadlayay wasiirkii hore ee macdanta iyo biyaha Cismaan Sheekh Cabdi. Isagu waa nin reer Nuura, dee cid ka xigta Maxamed Cali Aw Cabdi ma jirto. Waxaa idinla hadlayay siyaasi Cali Xaaji Xirsi. Haddii ay reernimo tahay baashu, dee kuwaasi way joogi lahaayeen. Waxaana markaa halkan ka sheegaynaa Makaahiil xisbiga Kulmiye wuu kaga badan yahay xisbiga Wadani. Haddii lagu shaabadeeyey Wadani Makaahiil, khasab ma noqonayso codbixintu intay sidaa noqoto. Magaca Ilaahay baa bixiya, reerkana Ilaahay baa abuuraa. Ilaahay baa yidhi dee shucuub iyo qabaa'il baa ka koobantihiin, laakiin dee taasi ma noqonayso to aynu isku midab takoorro. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaan maanta qirayaa waayo aragnimada uu leeyahay inay ka badan tahay ta Maxamed Cali Aw Cabdi. Waan la soo shaqeeyey, ma dhaliilayo, waa labaduba waa niman reer Awdala, laakiin meesha loo socdo ayaa muhiima. Waayo aragnimada maanta Cabdiraxmaan leeyahay waa waayo aragnimo lagu tashan karo. Waxaanan halkan ka sheegayaa, haddii la odhan jiray dayr baa dhex yaala Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka ah iyo beesha Jibriil Yoonis, dayrkaasi meeshii uu ka baxay. Waxaana xaqiiq noqonaysa haddii aan la yidhaa in haba yaraatee aanay dhici doonin in dayr dambe ka dhex abuurmo madaxweyne ku-xigeenkeena iyo beesha Jibriil Yoonis. Sidaa darteed kalsoonidaanu annagu qabnaanu shacabkayga u sheegaynaa. Kalsoonidaasi waxa weeye war dowladda soo dhalanaysa ee ay hogaaminayaan Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici waxay noqonaysaa dowlad mudan oo wanaagsan oo lagu tashan karo. Xisbigii aan ka imi ee Wadani madaxdiisu waayo arag maaha. Madaxdiisa waxaa ka badan inta ag joogtaa waa in cadho ugu ururtay meesha. Qof qof neceb baa ku ururay oo inta ugu dambaysay meesha joogtaa waa intaa.
Bay farxad iigu tahay in xaflad dhallinyarada Jibriil Yoonis ay qabsatay halkan aan isku soo taago. Waxaan leeyahay waxa xafladda qabsaday waa urur, laakiin Jibriil Yoonis haddii xaflad la idhaa waa inuu ama 5 habeen ama 6 habeen xafladoodu socoto, laakiin intan caawa halkan joogti waa urur dhallinyaro ahoo isku xidhan. Waxaan ku soo dhowaynayaa qalbi furan baan ku soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada mustaqbalka, waar annagu ma noqonayno wasiiro, ma noqonayno shaqaale, laakiin cidda aan ceelka u qodaynay waa idinka. Waxaan idin leenahay halkii aan idinka qodnay waa halkaa. Waxaanan leeyahay waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa karani nin lo'lay ka ba'daa baa layidhi. Waar innagaa maanta waxayna kuwa nabadgelya darrada ka shaqaynaya iyo kuwa dagaalamayaba iyaanay wax inaga burburin, han ilaashanna baan leehay. Dhammaan sow ballan inagama aha inaan ilaashanni.
Dadka isugu yimid meesha derajadu ha lahaado, madaxweynaha iyo ciidamada ha ahaado, wadaadada ha ahaado, dumarka ha ahaado, ninba derajadiisi au leeyahay baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax salaan dabadeed waxaan leeyahay meeshan Ilaahay caawa ina keenay, inta maamushay iyo inta ka soo qayb gashayba Aad bay u mahadsan yihiin. Dee magacaanan ahay, ballanna waxaan ku qaadnay inaan arrinta bixin, inaan sidaa aad uga soo qayb gasheen ugu ridna sawdka Kulmiye. Raalli ma ka tihin? Waxaan leeyahay beenyaynaa sheegin, hadal waxba inoo tari maayo. Urur waajibkeenna aan qabsanno, ninba halkii ay kaga habboon tahay ha ka galo, ha ka wada arrintaa. Ilaahayna uu inagu nabad yeelayaa ummadda. Waan soo gaabinayaa hadalka waa
Ma dooranayno xisbiga xisbi xaakimka Kulmiye, sow uguma ridno, sow daacad kama nihin. Waa xisbigeennii, xisbi xaakimkii, waa xisbiga keliya ee dadaalaya ee soo baxaya, waa xisbigii dowladda ahaa. Sow ma dooranno? Sow dhabi nagama aha? Waxaan doonaynaa oo kaloon ku darsanayaa, dee wax xilligii baa inahaya doorashada lagu ridayey ee warqadaha lagu dadaalayey ee wuu inagu soo dhow yahay. Inteennan meesha iskugu timiday dhammaan inaan kala baxnaa loo baahan yahay, aan dadaal gallo sidaan xisbiga ku dooran lahayn. Sow sidaa ma aha?
Loo saagaasimay aad iyo aad baan u taageeraynaa sida quruxda badan leh ee sharafta leh ay u soo agaasimeen dhallinyarada beesha beelaha ballaadhan ee Jibriil Yoonis. Hambalyo baan leenahay, hambalyo baan leenahay. Dhammaanteen waxaan nahay xusbiga Kulmiye inaan ugu ridna soo maahin. Waan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa haweenka, garabka haweenka siiba salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha. Waxaan leenahay doorashada inagu soo haysa isla masbuucan waa inaan u tafaxaydanaa, waa inaan ka caddaynaa waajibkeenna sidii yaabihii ayn u lahayn dhaqanka nabadgelyada gobol ahaan ama beel ahaan, waayo gobolkeennan waa hooyadii Somaliland, waa meelii lagu aasaasay Somaliland nabadgelyadeeda iyo jiritaanka Somaliland.
Ay maanta codkooda siiyaan xisbiga muxaafadka ah ee uu musharax ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Hadallada waa intoodii badnayd waa la yidhi. Mid iyada dee odayaashaa sheego, annagu wakhti da'aan joognaa iminka, wakhtigaasina maanta wuxuu u bannaan yahay oo uu jaaniskeeda siinayaa waa dhallinyarada. Waxa wax loo doonayaa masiirkooda la raadinayay waa dhallinyarada oo ah mustaqbalkii madaxda dowladda ee maanta jirta. Mid yar baan rabaa halkan inaan ka caddeeyo. Dadku su'aal bay isweydiiyaan. Waxaa la yidhaahdaa Ibraahim xisbigii xidhay ayuu maanta u ololeynayaa. Dowladaha colloobo xabada isku qaata, dabadeedna ka heshiiya. Markaan dhinac walba eegay, maanta waxaan ogaaday ama aan soo helay in xadhiggii la ii geystay magtiisii ay ku ciil bixi doonaan dhallinyarada halkaa fadhida oo uu caawa halkaa ina hor fadhiyo madaxweyne ku-xigeenkii oo musharax ka ah. Taasaa igu khasabtay in aan maanta Kulmiye ugu codeeyo. Maaha su'aal laygula warwareego oo la yidhahdo maadaa maanta sita sawirkii xisbiga ku xidhay. Waar magtiinnii maanta halkaasay idiin goynaysaa, waanaad arki doontaa markaad codka bixisaan. Salaamu calaykum.
Anigu laba qodob baan ka hadlayaa oo ah xisbiga Kulmiye inaad ugu codaysaan. Labadaa qodob waxa weeyaan waddada isku xidhaa Jabuuti iyo Boorama iyo waxaa lagu xisbiga Kulmiye waxay ku jirtaa barnaamijkiisa inay sameeyaan, waana halka naxadantaynaysa haddaynu nahay reer Awdal, taasi oo iminka diyaar loo yahay in la inoo sameeyo. Qodobka labaad waxa weeyaan ballan waxqabadkii hore xisbiga Kulmiye, kaasoo ah wadooyinkii hore u qabtay, dhismayaashii, nabadgelyada. Markaa intaasoo dhan markaynu isku darro waxaynu dooranaynaa xisbiga Kulmiye. Soo ballannaga ma aha inaynu dooran? Soo ballanniga ah.
Hadal badan ima soo fuulin. Anigu waxaan ahay suldaanka beesha reer Dharaar Yoonis. Waxaan halkan ka caddaynayaa caawa beesha reer Dharaar Yoonis inay horeyna u taageeri jirtay, iminkana Diyaar u tahay inay taageerto xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga horumarka, waa xisbiga maanta mustaqbalkana inoo samaynaya waddada isku xidha Looyacadde ilaa Jabuuti. Markaa dhammaanteen waxaan taageeraynaa caawa oo aan kaba ogashanaynaa sidii aan igu soo saari lahayn xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Hargeysa waa intii Kulmiye joogto, wax badan oo kalena waan ka filaynaa, ballan waan ka haynaa, laakiinse ballanta in la fuliyaan jecel lahay. Waxaan xisbiga Waddani hogaamiyuu leeyahay, nin waddanka jadiid ku ah maaha, waa nin 12 sannadood soo hayay xilka sharciga halka laga gooyo. Waxyaabo dhowrhoo aan aad u dhadhansaday anigoo kolka hore Waddani ahaa ayaan ka booday. Waxaa had iyo jeer laga sheekeeyaa lixda goobood. Lixda goobood baa laga sheekeeyaa. Lixda goobood maaha qabiil, dadkaoo ku dhan baa wada dega. Laakiinse waxaa laysku hayaa waxa weeyaan, waar gobolkeebay ka tirsan tahay? Waa gobolka Awdal bay weligeed ka tirsanayd. Intuu isla taagay ninka murashaxay wuxuu yidhi lixda goobood ee waqooyida Maroodi Jeex xaq bay u leeyihiin in loo oggolaado in la tiriyo. Waa lixda goobood ee Awdal, maxaa u diiday? Waxaa halkaa ka muuqata waxa uu soo wato. Waxaa kaloo ka daran, xilal baad sugaysiin. Waxaan ka sheekaynaa saami qaybsi baan ka sheekaynaa. Waa ninka ma og tahay sagaalka guddi hoosaad ee baarlamaanka meel wada dhigay, maxaad ka sugaysiin?
Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay calanka Kulmiye oo nin badan dadka ugu dhacbaa ku jiray ayaan caawa halkan aan hormuud u ahay dhalinyartiisii oona maaragtaanay ku soo dhawaynayaa, kana mid ahay dadka haddee taageersan ee kow ka ah. Taasna waa midda koowaad. Anigoo caawa iskugu horrayna aan la kaftama madaxweyne ku-xigeenka, ninkii ugu horreeyey ee nabur gardarra Allah kaaga dhigaan lehay madaxweyne ku-xigeenka, berigii aad tartamaysay ee golihii dhacee xisbiga ninkii xagla toosiye barnaamijkiisii ka dambeeye taageera inaan ahaa, nabur gardarra Allah kaaga dhigo, taanaana kaaga raalligelinayna caawa. Maantana madaxweyne ku-xigeen adaan ku dhisaynaa aan ku taageersannahay. Markaan dhinacyo badan ka eegnay siyaasadda gagadoonka Jamhuuriyadda Somaliland ka socota, dabayl baa socota. Waxaan halkan u meeldayay oo aan farayaa dhallinyarada Jibriil Yoonis, waar dabayshaa la shaqeeya, halkaan ceelka aan nii qodaynana wax ka daya oo xisbul xaakimka ayay dhinaciisa dabayshu u jeedaaye, halkaasaynu isku ognahay.
Ka soo jeeda iyo taageerada mugga leh ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxaan rabaa muddo 18 bilooda ka hor xaflad noocan oo kale ah wixii aan ka idhi iyo caawa waxaan ka odhanayo farqiga u dhexeeya. 18 bilood ka hor ayaa xaflad noocan oo kale ah, laakiin kaga yar duwanayd, niman isu shaacinayay inay soo galaan xisbiga ayaa xilli dambe la ii dhiibay mikrofoonka. Dabeedna waxaan cabbiray dareenkii habeenkaa igu wuxuu ahaa dhawaaqa habeenkaa iga soo yeedhay. Sababo badan awgood xisbiga Kulmiye lug baan la soo galay. Inta labaad aan la soo galaana waxay ku xidhnaanaysaa xisaabtanka aan xisaabtanno waxa nooga soo baxa.
Waxaan aaminsanahay muddada 18-ka bilooda inaynu ku jirray xisaabtan, wax isweydiin, wax wadalahaansho iyo in si qurux badan looga fikiro si waxa ay noqonayso qaranka Somaliland, waxa uu noqon doono xukuumadda xisbigan ka dhalan doontahay iyaduna siday noqon doonto kala reerka inay tahay xisbiga Kulmiye. Waktigu u kooban yahay.
Waxaan u sheegayaa dad badan buu shiki kaga jiraa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Markaa mucaarid kuguma ihi, waan ku taageersanahay, Ilaahayna ha kugu guuleeyo, waan kugu ducaynaya. Wasalaamu calaykum.
Caawa sharaf bay noo tahay inaan halkani dhalinyartu kaga jawaabto baaqoogii hore ee ay odayaasha iyo salaadiintu la galeen beelweyntii Subeer Awal ee lagu heshiiyey in xisbiga Kulmiye murashaxiintiisa la dhiso, xafladdanina ay daba socoto ooy dhallinyartu ku taageereen. Aad iyo aadna aan niga mahad celinayno, annagana sharaf bay noo tahay. Waxaan walaalayaal, xisbiga Kulmiye xisbiga kale wuxuu dheer yahay wuxuu iibinayaa waxqabad, qabyaalad ma iibinayo, waxqabad iyo wixii qabtay ayuu iibinayaa. Oy waddooyinka Ceergaaba ilaa Boorama iyo Dila ay ku jirto. Hoggaanka xisbiga Kulmiyena wuxuu kaga duwan yahay hoggaanka xisbiga Waddani. Dee Cabdiraxmaan Saylici 7 sano madaxweyne ku-xigeen ahaa, wuxuu waaye arag u yahay awoodda madaxweyne ku-xigeenna dastuurkaa qeexaya inuuna awood badan ku lahayn. Waaye aragnimo iyo khibrad uu 7daas sano dhaxlay ayuu gobolka ku hagi karayaa maanta haddii la doorto. Muusena wuxuu kaga duwan yahay Cabdiraxmaan Ciro, garashuu dheer yahay. Cabdiraxmaan Ciro hadduu inaga soo hoosaysiiyo Gadabuursi Makaahil ku xijisiiyo, halkaa hadduu dhaafaa la doorto. Waxaan inii sheegayaa walaalayaal, waxaan ugu dambayn igula dardaarmayaa, waxaan u beeraynaa doorashadii inaad ku dhiirataan ood kaararka soo dhowaysaan oo dadka waaweyn ku wacyigelisaan goobta doorashada ay tegayaan ood kaarka u soo dhowaysaan.
Waxaan guubaabinayaa dadweynaha meesha isugu yimid ee taageerada u yimid xafladdan, waxaan ku guubaabinayaa in ay raacaan, taageerada siiyaan doorashada soo socota 13-ka Noofembar xisbiga Kulmiye oo ay hogaaminayaan Muuse Biixi Cabdi iyo ma taqaannaa Cabdiraxmaan Saylici.
Aynu niyadda wanaajino. Kii wax loo dhiibaayo maanta calafsiyaabo waa nin tolkeena, laakiinse waxayna deeqayeen ka wada shaqaynaynaa wadajirkeennanu adkayno, ka Somalilandna waynu wada adkayno, ka innaga dhexdeenu adkayno, waxaynoo qabyo ah aynu ka wada shaqayno ayaynu ku ballamaynaa. Taas aynoo ballana. Markaan ka hadlo halkan waxaa laga hadlaa Waddani oo halkan dad howl kusoo ururiya. Waxaa la yaabaa saa la sheegay inuu saddex qof iyo laba qof intuu soo ururiyo oo magac badan lahayn weliba iyo muuqaal badan lahayn, ama siyaasi ahayn, ama madax dhaqameedkii la yaqaana ahayn, ama maaragtay naqartii reerta ahayn, ayuu halka soo tubaayo. Wuxuu soo daba dhigaa 200, 500 oo qof walba dadkiisiiya. Waxaa taasi ka dhigan tahay, beri baa waxa dhacday, suldaan baa la boqoray. Berigaa waa ka sixir bararku galbeedka inagu badnaa, suldaanada la iska boqboqri jiray. Suldaan baa la boqoray, qayb baa la oroday reer ka mid ah, telefishinkii baa la daawaday. Suldaankii la boqoray dadkii boqoray bay dadkii daawaday garan waayeen, oo kana kuma jiro oo dadka boqoray waayo tolbale. Iminka macnaheed arrinta Wadan waxay ka dhigan tahay ninkaa la boqoray ee inaan la garanayn oo dan lahayd way boqortay, dadkii dhalay telefishin daawada garan waayeen. Arrinta Wadan waa macnaha magadhinta waxa weeyaan dee markaad daawataan halkan waxaynu ku soo dhaweynay Cabdalla Makaayil baan ku soo dhaweynay. Intii la garanayo o dhan baa halka soo joogsato la wada garanayay. Maalin dambe qolo kala sheegeenoo qof lagama garanay dee. Markaa maanta marka leeyahay halkan dhalinyartii Jibriil baa isku caddaynaysaa, dee odayaashana kama maqno, waa kuwa halkaa tugan ee wada hadlaya Miidiyu hayo qartigii reerku ay ka muuqdaan ee kontrabaa, cid kontrabaa kuma jirto. Iyaguna inka yaro kontrabaa ay soo kontarbaaniyeenoo qof bay raadinayaan magacaa reer baana soo galay. Waxaan leenahay baasha propagando waxba tari maysee, run baa iman doonta. Cadceeda sacab laguma qariyo. Ummadda reer Somaliland geeska gees maanta waxay u heegan tahay ama isku raacsan tahay xisbiga Kulmiye, isku raacsan tahay xisbiga Kulmiye iyo isku raacsan tahay. Taabay inaguna ka mid nahay. Waxaanan rajaynayaa haddii shalay markii 2010-kii anigu aan mucaarid baan ahaa, madaxweynea joogay, waxaan la tegey 19% baan la tegey. Ucidna waxay ahayd 5%, 40% baa isku yaalla mucaaridka o dhani, 76% buu xisbigii madaxweynehena hogaaminay helay. Haddaba waxa weeyaan maanta waxa yaallaa deena maanta 76%-kii maanta aan ilaa anaga maanta madaxweyne halkiisi ka joogee 76%-kii maanta helno oo macaaridkii uu helo 40%-kii de, taasaa inoo ballana oo ah aan ku xisaabtanno. Berri waxaa lagu xisaabtamay maaha sida gobolku tiro kasta ka codayso, waa boqoleyda. Waxaan rajaynayaa maanta inay reer Awdal boqoleyda ka noqdaan xisbiga gobolada gobolka labaad, ama haddaan dhul u dhacno ka saddexaad. Anuu isleehayba malaka labaad baad gelaysid maan lehano. Haddaan raggeeda noqono ka labaad baan noqonaynaa, sababtoo ah waxaan la tartamaynaa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay waa inaynu ka qaadnaa oon maanta muujinaa codkeenna oon wax ku darsanaa maarata xisbiga. Haddii shalay hoos laynoo eegayay, kor laynoo eego, noqono xisbi dadka xisbigala noqono inagu. Waddani xisaabtankiisana maalinta u dambaysaana u dhigan doonaa, iyadoo wax xaqiiqa xisbiyad markay tartamaya waxay ku tartamaan wax xaqiiqa, waxa weeyaan buuggaa ay bandhigayaan ee ah waxqabadkooda kow iyo siduu bulshooyinka u kala siiya mudnaanta. Marka waxaan soo bandhigi doonaa waxa aan ku dhaliilayno iyo waxaan ku dhaannaan soo bandhigi doonaa insha Allah maalintaas, iyadoo qoraal ah oo la qaadan doono. Iminka kusii dheeraan maayo. Waxaynu isku ognahay inaynu ka wada maaratay ka wada shaqayno danteena iyo danta dalkaba ka wada shaqayno. Reeraha wadadii nabadgelyo lagu yaqaanaa nahay, dad wax dhismaha lagu yaqaanaa nahay. Waxaa jira inaan carruurta maanta carruurteenna tartamaysa waa inay cunfiga iska daayaan. Waa tartan, waa dad wada walaal baa tihiin, ilmaabti baa tihiin, isku seedi baa tihiin, dad meel wada joogaa tihiin. Tartankeenu ha noqdo mid nadiif oo xalaala. Innagu xisbi xaakim ahaana inaan hogaamino oon dejinno, ka qaldana gacanta qabanno oo inaan la tirsan baa lainooga baahan yahay. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Idinkoo noolaana. Salaam.